Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo Puntland sheegay in ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan. Diblomaasi hore oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Netanyahu ay si qarsoodi ah u kulmeen sanadii 2020, iyo ciidanka booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku xiray wadaada caanka ah baraha bulshada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Puntland ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Puntland ku tilmaamay in ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan kadib markii maamulku uu diiday in ay Boosaaso ka degto kursimaha madaxweynaha Soomaaliya. Puntland waxay isku dayday in ay u dhaqanto sidii dal madax bannaan kadib markii ay diideen in kusimaha madaxweynaha gargaar loo baahan yahay gaarsiiso magaalada Boosaaso, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal lasoo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay keenayso in si deg deg ah loo dhammaystiro dastuurka federaalka iyadoo loo marayo siyaasadda loo dhan yahay. Dhanka kale, siyaasiyiin badan oo ku midoobay dalladda aqoon-yahanada iyo waxgaradka Puntland ayaa madaxweyne Siciid Deni waxa ay ugu baaqeen in uu iscasilo, iyagoo sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta Puntland. Waxa ay sheegeen dhacdadii Boosaaso in ay ahayd nasiib darro weyn oo laga baaqsan karay, waxayna mas-uuliyadda dusha kaga tuureen madaxweynaha. Diblomaasi hore ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Netanyahu ay si qarsoodi ah u kulmeen sanadii 2020. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horaantii sanadkii 2020 kulan qarsoodi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu qoray wargeyska Times of Israel. Wargeyska oo soo xiganayay diblomaasi hore oo wax ka ogaa safarkaas ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bishii Februari ee sanadkaas 2020 u duulay magaalada Qudus, isaga oo la socday ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Bilaal Maxamed Cusmaan. Sida wargeyska uu ku waramay, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay suurtagalnimada in xiriir ay yeeshaan labada dal, laakiin dadaaladaas ma uusan taageerin madaxweynihii Mareykanka ee xilligaas Donald Trump, kaas oo aan doonayn in Soomaaliya lagu daro dadaalada gobolka ee loogu magacdaray heshiiskii Abraham. Sida laga soo xigtay diblomaasiga, Farmaajo waxa uu sidoo kale faray safiirka Soomaaliya ee Switzerland Faadumo Cabdulaahi Maxamuud in ay ka aamusto codbixintii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadkii 2020 ee Israel ku cambaaraysay heshiisyada Buuraha Golan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar dambe bedeshay mowqifkeedii ku aadanaa arrintaas, iyadoo sheegtay in dhulka buuraleyda ee Golan uu yahay dhul Suuriya ay leedahay oo Israel ay xoog iyo si sharci darro ah ku haysato. Wargeyska warkan daabacay oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israel ayaa dhowaan qoray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu baarlamaanka Soomaaliya kala hadlo xiriirka Israel. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xiray wadaad caan ka ah baraha bulshada. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa xiray wadaada si weyn looga dhex yaqaano baraha bulshada oo lagu magacaabo Sheekh Shantaay. Ciidamada ayaa la sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen wadaadkan dhalinyarada ah xilli uu ku sugnaa gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga degmada Hodan Xuseen Cadceed oo si kooban uga hadlay xarigga Sheekh Shantaay ayaa xaqiijiyey in sababta loo soo qabtay wadaadkan ay tahay hadal uu dhowaan sheegay oo ahaa in ciyaal weerada ay lacago canshuur uu ku tilmaamay ay ka qaadaan gaadiidka xamuulka ah ee dhex mara wadooyinka degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, iyo warar kale oo uu horay ugu sheegay dhacdooyinkii ka dhacay degmada Hodan. Wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Shantaay ayaa saldhigga degmada Hodan waxaa la tilmaamay in lagu weydiinayo su'aalo la xiriira caddeymo warka uu sheegay in ciyaal weerada ay lacago canshuur ah ka qaadaan gaadiidka isticmaala wadooyinka degmada Hodan, gaar ahaan wadada laamiga ah ee xaafadda Taleex. Sheekh Shantaay waa shaqsi muddo kooban si weyn ugu soo shaac baxay isticmaalka baraha bulshada ku xiriirto.
Halkaas oo inta badan ka dhex weeraro shakhsiyaad kale oo caan ka dhex ah baraha bulshada. Madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa ku eedeeyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mas'uuliyadda dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ku eedeeyay in ay mas'uul ka tahay dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen gudoomiye ku-xigeenka in ay qaadayso mas'uuliyadda khasaarihii ka dhashay iska hor imaadkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 16 qof oo askar u badan. Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo siyaasiyiin kale oo xilal ka soo qabtay Puntland ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenku ay baalmartay nidaamka dowliga ahaa markii ay u safraysay magaalada Boosaaso. Dowladda UK ayaa sheegtay in aysan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah jinsiyadda Mo Faarax. Orodyahanka Mo Faarax ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ee UK aysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin isaga, kadib markii uu shaaca ka qaaday in tahriib lagu geeyay dalkaasi xilligii caruurnimadiisii. Xiddigan afarta jeer ku guuleystay Olombikada adduunka ayaa Isniintii shaaca ka qaaday in magaciisa saxda ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Ingiriiska ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Maxamed Faarax ayaa ahaa magaca ay u bixiyeen dadkii sida sharci darrada ah ku geliyay dalka UK. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in aysan baari doonin sirta Mo Faarax. Kani waa dalkaygii, haddii aysan ahaan lahayn macalinka Becca Allen iyo dadkii i taageerayay caruurnimadeedii oo dhan, markaas waxaa laga yaabaa in xitaa aan dhiiranaan u yeelan lahayn in aan tan sameeyo, ayuu yidhi Mo Faarax. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda UK ayaa sheegtay in aysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin dhalashada sirta Mo Faarax, maadaama caruurnimadiisi lagu sameeyey magac ka bedel. Sharci ahaan, UK waxay qofka kala noqon kartaa dhalashadiisii haddii lagu helay khiyaano. Dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland ayaa xal u raadinaya dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Dhacdadii dhimashada badan dhalisay ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu wadaa in uu maalinta berri ah u safro magaalada Garowe isagoo matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashada ergeyga abaaraha ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib iska hor imaadkii dhimashada badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ka dhashay mucaawino ay siday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu yaraan 16 qof oo u badan askar ayaa ku geeriyootay dhacdadaasi oo mas'uuliyadeeda dusha loo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ay khadka telefoonka ku wada xiriireen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyagoo ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa dhacdada ka dhacday magaalada Boosaaso. Mas'uuliyiinta ayaa isku raacay in dhacdada Boosaaso aysan saameyn ku yeelan wada shaqeynta labada dhinac. Dowladda federaalka ah waxa ay Puntland u diraysaa ergeyga abaaraha si uu u qiimeeyo culayska abaaraha ee Puntland ka jira. Sida aan xogta ku helayno, Puntland waxa ay saluugsan tahay sida ay dowladda federaalku u maareynayso deeqyada lagu galay gurmadka abaaraha. Ugu dambeyntii, haddii aynu fiirinana, xisbiga mucaaradka Somaliland ee UXUD waxa uu sheegay in uusan ka mid noqon doonin wadahadal aan natiijo ka soo bixin. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UXUD ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay in uu wadahadalada u socda lugta hayo. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UXUD, Maxamed Aadam Axmed, oo ka waramayay wadahadalada maalinkii labaad oo xiriir ah u soconaya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyay in uu mas'uul ka yahay jiitanka wadahadalada. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii wadahadalada uu ka soo baxo go'aan lagu qabanayo doorashada madaxweynaha oo keli ah, haddii taasi ay dhici weysana aanay sii wadi doonin wadahadalada. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ayaa horay kalsooni buuxda u siiyay guddiga dhexdhexaadinta, waxayna sheegeen in ay ku qanacsan yihiin wixii ka soo baxa wadahadalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.